Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan rabaa muuqaalkii iyo daqiiqada u socda inaan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilkii Yuusuf ahaa. Yuusuf waa kuma? Yuusuf waa wiilkii raadinayay qoyskiisa, sheegayna in 30 sano in ka badan waalidiintii u arkin, hooyadii iyo sidoo kale aabihii. Waa wiilkii Hargeysa ka baafinaya qoyskiisa. Waxaan la soconay Yuusuf intuu muuqaalkaas soo duubay, waxaa soo baxay xogo hor leh oo had jeer aynu ka helayna. Ugu dambeyn waxaan soo ogaanay baaritaan dheer kadib iyo muuqaalo tiro badan oo aan ka sameynay annagoo wareysanayno qaar ka mid ah qoyskiisa, waxay noo soo baxday ninkii Yuusuf ahaa inuu ahaa nin beenaala ah, isla markaana arrinta ku shaqaysanaya. Waxaa jirta marka in qoys ka soo jeedo gobolka Wardheer ay qaateen, ayna sheegeenna Yuusuf in wiilkooda uu yahay, oo hadda ka hor wiil ka maqnaa inuu yahay markay fiiriyeen mise qaar ka mid ah calaamado Yuusuf ku yaalla markay sheegteen. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacday qoyskiisa inay hadleen, Yuusuf hooyadii ee hadashay, walaalihii oo walaaladii oo islamarkaana joogaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda Baydhabo, inay hadleen, sheegeenna in micnaha Yuusuf walaalkood yahay, in Yuusuf xitaa hooyadiis ay joogto, waxyaalahan uu ka sheekeynaya in micnaha ay yihiin waxyaala been abuur ah, ninkaana uu yahay nin tuug ah. Markii marka halka arrinta marayso, xaalku Yuusuf waa isbedelay. Sidoo kale qoyskii qaateenna waxaa soo galay tuhun weyn, kaasoo ugu dambeyn qoyskii qaateen ee kasoo jeeday gobolka Wardheer ay go'aansadeen Yuusuf in micnaha dhacaanka laga qaado mise wax la yidhahda DNA-da. Waxaan la socnay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ee Yuusuf uga hadlayey. Waxaa iniin soo bandhigay kuwiina ila socdayna saaxiibada gaarku aan nahay in Yuusuf warqadihii islamarkaan looga qaaday DNA-da inaan iisoo bandhigay. Yuusuf markii la baaray, isbitaal ku yaala Addis Ababa lagu baaray, waxaa soo baxday Yuusuf in micnaha qoyska aysan waxba iska gelin, sidoo kale in micnaha uu noqday DNA islamarkaana ka baxsan qoyska asaga ah. Markii arrinta halkaa maraysay, Yuusuf wuu soo baxay, qoyskina ay soo fasaxeen. Wuxuu imaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda DDS mise caasimadda dowlad deegaanka haddaa si kale kugu dhigo. Waxaa jirta marka in halka ayadaa uu ka bilaabo haddana been abuurtii oo kaleeta ah. Sidoo kale marka laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigeen, inkastoo marka hore wasirdoona micnaha ay dee ku hol jireen arrintiisa, iyo sidoo kale boolis waa la xiray. Wuxuu xirnaa 3 maalin. Waxaa jirtay muuqaalkii aan arrinta ayada uga hadlay, Yuusuf uga hadlay, kan kii koriya ahaa inaan ka hadlay Yuusuf in la xiray. Maanta marka xogaha aynu helayna ee Yuusuf kasoo baxa waxa weeyaan ninkii Yuusuf ahaa waa lasoo tarxiilay. Dowlad deegaankii ninkii Yuusuf intay qabteen bay waxay usoo tarxiileen Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhaahday, wareerkiina waa garanaysaa, xarig haddaan ku xirno waxaa laga yaabaa in micnaha dhibaato kale aad noo geysatee, waxaan aad samaynayso iyo sidoo kale been abuurka intaa laga aad samaynayso lagama aqaano dowlad deegaankee, waxaa la aadaa halkii micnaha aad ka imaatay ee Baydhabo ahayd la aad ayaa la yidhaahday. Maanta markii ninkii Yuusuf waa lasoo tarxiiray, baagiisi waa loo soo dhiibay, Koonfur Galbeed baa laga soo dejiyey. Markuu Koonfur Galbeed imaa marka maxaa la sugayaa? Dowladda Cabdicasiis Lafta Gelin waxay sugayaan inay xabsiga dhigaan. Sababt maxay tahay? Yuusuf qoyskiisa, gaar ahaan walaalkiis, waxaa loo haystaa lacago fara badan oo dad ka dhacay Yuusuf ayaa loo haystay. Waxaa jirta marka siduu inoo sheegay wiilka la dhashay wiilka Yuusuf ah in xitaa beertii reerka micnaha ay lahaayeen dhaxalkeed inuu Yuusuf u gatay. Ninka marka Yuusuf la yidhaahdo, sababaha markasta muuqaalkiisa aan usoo qaato ogana hadlo waxa weeyaan Yuusuf runtii arrintan silsilada uu la imaaday, arrintan beenta intaa lega uu sameeyey, weli kama aysan dhicin wiil Soomaaliyeed oo ku jiro da-da sodomiyada in micnaha been noocaas inuu la imaado, weliba been gadmays inuu la imaado, isagoo og halkuu ka imaaday, isagoo og hooyadihii halkay joogtay, sidoo kale eheladihii, inuu yiraahday intuu weliba social media u imaaday, anigu hooyana malihi, aabbana malihi. Kolay waad garan kartaan wiil da-daa ku jiro, da-da sodomiyada ah, in intuu yidhaahdo anigu hooyo ima dhalin oo ma haysti, aabbana ma haysti. Kolay waa caasinimo micnaha oo aan garan karno halkii micnaha ay la eg tahay. Waalidkaadoo nool In maanta aad sheegato, inkirto oo qoys kale aad sheegato, runtii waa caasinimo weyn waayaan. Taa marka waxaa kasii daran runtii anigu shaksi ahaan mise hay ahaan aan aada u mud waxa weeyaan ninka asaga ah beenta intaa leeg uu sameeyey dadka Soomaaliyeed ee danyarka ah, weliba qaar ka mid ah qaxootiyada ay ku nool yihiin oo lacagaha ka dhacay. Waa nin ilbax ah, waxaana ka dareemi kartaan inuu ilbax yahay qaabkuu beenta u sameeyey. Hadda ka hor magaalada Afgoy wuxuu ka sameeyey ninkani arrin runtii liyaabkeeda wadato. Wuxuu intuu baxay uu dad u tegay, islamarkaana danyar ah, beeraley ah, qaxooti ah, wuxuu u sheegay inuu micnaha hay'ad isaga u wato, islamarkaana lacaga micnaha toontoon dolar intuu ka aruursaday deegaanka dadka ku sugnaayeen inuu kala soo gooyo. Ninkaa marka noocaasa in runtii la iska qabto way qurux badan tahay, inaan dadka ugu dignina runtii wax aada u qurux badan. Annagu waxaan nahay bulshada indhaheeda ka horbaahin ahaan, waxaa hadda jeer micnaha dee aan dhalinta ka wacdigelinaa inay xumaanta iska joojiyaan. Sidoo kale xumaanta haddii ay sameynayaan runtii in micnaha aan dadka uga digno way qurux badan tahay. Wiilkan inaan micnaha ka hadalno muuqaaladiisa had jeer aan buunino isagoo beenaalo ah, caaysi waalideyn ah, waxaa koosgaraynayso waxa weeyaan jacayl isagoo aan jacaylna maahan, isagu magac uma raadinayno oo maanta waa qof celebrity ah, waa la bartay, inkastoo wax xumaan lagu bartay, laakiin maanta waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed xaaladda ku adag tahay, reerkoodii mise qoystii lagu daray gabdho intay biilan waayeen iyagoo micnaha daroogo isticmaalayaan, in laga furtay, in naceeb waalid ay qabaan, oo maanta qaar ka mid ah ay ku jiraan rehabilitation centerka mise meelaha dhaqan celiska ah. Qof marka noocaas ahaa haddii uu arko fikirka micnaha Yuusuf uu dadka gaday, muxuu sameynayaa? Waxaa laga yaabaa beri inaa aragto wiil kaloo Soomaaliyeed oo ku hayo hooyo iyo aaba mali isagoo leh. Bal ka warama ninka asaga siduu xumaan usoo sameynayay uu micnaha isagoo qarsan u sameynayay, wuxuu had imaaday social media. Dadka micnaha qurbaha ku nool waqtiga islamarkaana ay ilmahooda baafinayaan, maadaama dalkeena burbur ka dhacay, dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, ilmihii sidoo kale waalidiinta ay kala lumeen, dadkuna micnaha baahidad ay ka maqan tahay. Had jeer dadku waxay doonayaan in ilmahooda ay ka baafiyaan warbaahinta. Isagu marka wuxuu sameynay hayemidhiyo kaleetu dhegaysanayaa oo hooya la soo xiriirtay dhibana ah. Markuu dhegaysto hooyadaa waxay ka hadlayso si fiican u dhegaysanayaa, wiilkeeda halka ugu dhamay buu ka micnaha yuu dhegaysanayaa, halkii micnaha uu ka aadi karo marka ayada yuu go'aansanayaa. Taasoo marka intuu qoyskiis isaga raadsado meesha micnaha, maadaama qofku wax baafini uu lambar meesha uga tago kaleeto, lambarkii wuu qorani, qoyskii wuu la xiriirayaa si uu micnaha lacag uga qaato. Marka tani markaan sii fiir runtii waa wax micnaha aada loogu murugoodo. Ninkaa xooggaasu Alla subxaana wa tacaala siiyey, nin maanta xoog u yartaa ma ahan, maskaxdaas uu saa u fikirayo Ilaahay siiyey, laakiin runtii israaqada meel xun bay ka gashay. Waxaan rabaa ninka asaga ah in xitaa markii hadda u imaado Koonfur Galbeed in xabsi la dhigo, inaysan mar damba dhicin inuu sameeyo ficil noocan oo kaleeta ah. Yuusuf arrintiisa waa markii ugu dambeysay aan ka hadlo haddaysan wax kala soo bixin. Sabab maxay tahay? Yuusuf intii la fahmay, Hargeysa laga soo fiijiyey, dowlad deegaanka u imaaday, gobolka Hordheyrta laga soo fiijiyey, Jigjiga imaaday laga soo fiijiyey, maanta hadduu Koonfur Galbeed uu asalkiisa ka ima haddii loo celiyo, micnaha Koonfur Galbeed dadka joogaan waa dad nasab ah, waa dad religious ah oo diinta aada ugu fiican, waa dad micnaha muruqmaal ahoo wadankooda waxaa kheyraad kasoo baxa ee micnaha ay israaqdaan. Laakiin ninkani waa gangster, waa nin aada u fool xun, islamarkaana aana shaqaysan karin. Ilmaha hadda asaga u dhalay hooya aan dhalin baa korinaysaa. Intaana muxuu sameynayay? Been buu sheegayay. Alla subxaana wa tacaalana beenta wuu xarimay. Beentan dhibaatada ee runtii waan garan karnaa, tan maanta ayan ayay sabab u tahay. Saaxiib, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan islamarkaana ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar kuwaad oo channelkan mise muuqaal soo gaar, waxaan kaa codsanayaa sida caadeed ba inaad ku sawirto, kamid noqoto kumnaan kun ay igu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsan tahay.